Gudoomiyaha hay-adda kaydka raashinka qaranka iyo ka hortaga aafooyinka dabiiciga, Faysal Cali Sheikh, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco, ayaa xadhigga ka jaray xafiis cusub oo hay-adda kaydinta raashinka qaranka iyo aafooyinka dabiiciga ay ku yeelan doonto magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo ay hirgelisay hay-adda UNDP. Ayaa waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, maayirka degmada Burco Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf Muraad iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adda kaydka raashinka qaranka iyo ka hortaga aafooyinka dabiiciga ee gobolka Togdheer oo ka warramay dhismahan laga hirgeliyey magaalada Burco.
Halkan hay-addan waxaa maanta bishu ay tahay 9 bishii saddexaad 2918-ka, waa xafiiskii horeeyo gobolada bariga laga xukumayey ee qeybta NADFOR, hay-adda tabaabushaysiga dhibaatooyinka dabiiciga iyo kaydka cuntada ee qaranka. Kusoo dhawaada farxad furan.
Halkan maanta waxaanu kala soo qayb galnay furitaanka xafiiskan. Xafiiskan markii horena hay-ad loo jiray NERAD buu ahaa, maantana de uu kasii ballaadhay oo cilmi baadhistii deegaanka iyo dhibaatooyinka iyo aafooyinka maarata dabiiciga ka hortegistooda shay aada iyo aada u muhiim wey. Horena Daahir iyo hay-adda waa la shaqayn jirnay, ka degme ahaan iyo ka gobol ahaanba. Dee maantana waanu u faydanahay inaanu la shaqeyno. Waxyaabaha hore aan ugala shaqeyn jirnayna way badnahay. Shay aada iyo aada u muhiim wey. Dhulkan annagaa bixinay oo dowladda hoosaa bixisay, iminkana diyaar baanu nahay. Guddoomiyaha cusubna waa soo dhaweyn.
Xafiiska cusub ee loo dhisay noqona doona xarunta laga maamulo dhammaan gobolada bari ee hay-adda NADFOR. Waxaan aada iyo aad halkan uga mahadnaqayaa hay-adda fulisay dhismahan oo runtii wax badan ka tari doona baahiyaadka aasaasiga ah ee gobolku uu u qabo in maaragtay laga daryeelo ama laga waraabiyo dadka nugul maaragtay abaaraha, dadka barakacyaasha, dadka IDPska.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay saraakiil ka socotay hay-adda UNDP oo ka warramay doorkii ay ka qaateen dhismahan cusub ee hay-adda kaydka raashinka qaranka iyo ka hortaga aafooyinka dabiiciga.
Regions of Somaliland. I think the commissioner has really covered most of the points in terms of the importance of the institution of NADFOR.
Drought is definitely an issue that has been addressed in many cases through emergency response, and UNDP is very focused on resilience.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda kaydka raashinka qaranka iyo kahortaga aafooyinka dabiiciga, Faysal Cali Sheikh, oo sheegay in xaruntan cusub noqon doonto midda ugu ballaadhan ee laga maamulo gobolada bariga Somaliland.
Kaydka gobolada bariga oo dhan inaanu halkan, haddii Ilaahay yidhaahdo, aanu ka samayno. Qoraaladii iyo documentigiina waanu usoo gudbinay barasaabka iyo meeyarkaba waanu usoo gudbinay, waanay naga aqbaleen. Gobolka Togdheer runtii waa gobol aad iyo aad u qiimo leh, gobol aad u ballaadhan, gobol nugulo ah mar walba abaaraha iyo dhibaatooyinka runtii soo noqnoqonaya sanadihii u dambeeyey oo u badnaa gobolka Togdheer, Sool, Sanaag iyo Saraar iyo ay u badnayd. Runtii waxaanu jecel lahay in aanu si weyn oo mug leh, haddii Ilaahay yidhaahdo, aanu uga shaqayno inaanu istoodhadii waaweynaa runtii aanu oo laga supply garayn doono Sanaag, Sool iyo Buuhoodle iyo dhinacan oo dhan runtii laga iyo Saraarba laga supply garayn doono inaanu halkan ka samayno. Qaybta kalena aanu ka samayno dekada Berbera oo iyaduna xuduntii wuxuu marka ay noo soo degaan noqdo oo filiqtan iyo howlaha maaragtay deeqaha la bixinayo.
Khaliil Baraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.